Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaaray, meel kasta iyo goor kasta oo aad ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada channelkeenna iyo channelkiina ee Xizaam. Channelkeenna waxaan kusoo gudbinaa macluumaad iyo xog qayb ka qaadanaysa horumarinta qofka. Maanta waxaan doorannay inaan ka hadalno sidee loo ogaadaa awoodaha Ilaahay ku siiyey. Sidaan ogsoonna, walaalayaal, ma jiro ibni aadam Ilaahay dunida keenay oo aan mawhibo iyo awood gaar ah lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hibooyinka iyo awoodaha wuxuu u qeybiyey sida arsaaqda uu u qeybiyey. Qof walba waxaa la siiyey waxyaabo iyo awoodo gaar ah oo uu dadka kale kaga soocan yahay. Haddaba waxaan ku tilmaamayaa shan siyaabood oo aad ku ogaan karto awoodaha Ilaahay ku siiyey. Qodobka koobaad, personal evaluation. Qiimeyn isku samey oo waxaad isweydiisaa: maxaan ku fiicanahay? Maxaan si dhab ah aan u qaban karaa? Si isku dheelitiranna oo dhammaystirna aan u qaban karaa? Isweydii, yacni maxaad ku fiican tahay? Isqiimeyn isku samey. Maxaa ani ku fiicanahay? Maxaan si fiican u qaban karaa? Awoodahayga gaarka intay ku jiraan? Labo, weydii dadka waxa aad ku fiican tahay. Dadka aad weydiinaysana ha ahaadeen dad aad ku kalsoon tahay oo kuu dhow. Yani ereygan maxaan ula jeedaa? Markaad rabto inaad ogaatid waxyaabaha aad ku fiican tahay, muhiibada u leedahay, weydii dadka kugu dhow oo aad ku kalsoon tahay. Macnaheedu waxaa waaye dadka noo dhow ama aan la shaqeyno ama aan ku kalsoonnahay waa dad og waxyaabaha aan ku fiicannahay, gara karana waxyaabaha aan qaban karno iyo waxyaabaha awoodda u leenahay. Sababtoo ibni aadamka inuu isgartaa oo self awareness yeeshaa oo yacni naftiisa ka warqabaa waa dad fara ku tirisa dadka awoodahaas noocaasa leh ama ogaa kara dhaqsi awoodahooda. Laakiin haddaa rabto inaad ogaatid, optionka labaad waa isticmaali kartaa oo weydii kartaa dadka kugu dhow oo aad ku kalsoon tahay waxa aad ku fiican tahay. Qodobka saddexaad oo aad u isticmaali karto inaad ku ogaato awoodahaada gaarka ah iyo waxyaabaha ku fiican tahay: get out your comfort zone. اترك عن دائرة الراحة. Ka bax meesha aad la qabsatay iyo raaxa oo aad caadaysatay oo aad joogto mar walba. Isku day waxa aad qabanayso oo hadda gacanta kula jirto wax ka duwan inaad qabato. Taa waxay kugu caawinaysaa inaad aad baarto oo si dhab u ogaato awoodahada gaarka iyo waxyaabaha ku fiican tahay. Qodobkan waa qodob muhiima, waa u isticmaali kartaa haddaad rabto inaad mawhibadaada ogaato iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay. Isku day waxa aad qabanayso wax ka duwan inaad qabato. Comfort zone ka bax, meel kale aad, shaqo kala qabo, waxyaabo kale isku day. Waxaa kusoo baxaysa waxyaabaha ku fiican tahay. Qodobka afaraad ood u adeegsan karto inaad ku ogaato passionkaada iyo awoodahaada iyo mawhibada Ilaahay ku siiyey: what do you love most? Isweydii maxaad jeceshahay. Waxa aad jeceshahay waxaa loola jeedaa waa waxa marka aad qabanayso aad ku raaxaysanayso oo aad marmarka qaar cunnada iyo cunisteed aad ilaabayso. Isweydii maxaad jeceshahay. Waxa aad jeceshahay awood ayaa u leedahay. Waxaas aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inaad meelo badan oo ka mid ah inaad ku fiican tahay. Mathalan, taleefanada markaad isticmaalayso, waxyaabaha ugu badan oo daawato maxaa waaye? Ma siyaasadba, ma kubadba, ma heesaa, ma waxa waaye madadaalaa, ma wax dadka qoslisiya, comedya, maxay tahay? Waxa mar kasta aad daawato oo aad jecesho kuna noqoto waxay ka turjumaysaa ina awoodad leedahay oo wax awood adi u leedahay gudahaada ay ku jiraan. Qodobkaasna waad u isticmaali kartaa inaad ku ogaato awoodahaada. Qodobka shanaad u adeegsan karto inaad ku baarto awoodahaada gaarka: what people you admire most. Dadka adiga aad jeceshahay oo aad ku dayato ama role modelka ku ah oo marka aad daawanayso aad leedahay, "Alla Ilaahay, ninkan waan jeclaa lahaa inaan maalin noqdo. Alla Ilaahay, ninkaasoo kale haddaan noqon lahaa isaan isaan ahaan lahayd." U fiiri, u fiirso markaad isticmaalayso social media ama noloshada caadiga, dadka aad la tacaamulayso ama bulshada ku dhex jirto, dad aad jeceshahay ood ku kal oo muxuu ahaye aad ku dayato ama role model aad u aragto ayaa jira. Yaad jeceshahay oo tamaninaysaa inaad asagoo kale noqoto? Qodobka lixaad ee ugu dambeeya oo aan kasoo naqliyey kaatibka bugan qoray: what easy to me? Maxaa ani ii fudud?
Aan qaban karaa. Sida dabiiciga, qof walba markuu wax qabanayo, waxyaaba waxaa jira oo si fiican ama si fudud oo sahlan uu qaban karo. U fiirso waxyaabaha adiga marka aad qabanayso si fudud aad u qaban karto. Qof walba waxbaa u fudud. Qofaa xisaab u fudud, qofaa u fudud siyaasad, qofaa u fudud imaamnimo, qofaa u fudud Qur-aanka xifdiskiisa iyo ku camalfalkiisa, qofaa u fudud, muxuu ahaye, hogaaminta, qof baa u fudud actor inuu noqdo ama, muxuu ahaye, jilaa filmaan noqdo, qof baa u fudud IT-ga, information technology, dad bay u fududahay. Dad qof waxaa jira u fududahay video editingka, qof bay u fududahay warbaahinta iyo saxaafadda, qof bay u fududahay, muxuu ahaye, content creation, inuu muxtawo sameeyo. Haddaba u fiirso waxa adiga kuu fudud. Baar waxyaabaha adiga kuu fudud. Waxay ka turjumaysaa inaad, waxay ku sheegaysaa inaad waxaas awood u leedahay.